Balcad farxadayna waay. Waxbarashadana baxdiga Allah igu furo. Mideeda kale waxaan ii sheegaa ninka ardayga ah.
Iyadoo maanta Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay si rasmi ah u daahfurtay imtixaanka shahaadiga dugsiyada sare ee ku yaala Soomaaliya iyo gobollada kale ee dalka, ayay degmada Balcad waxay ka mid tahay degmooyinka u fariisanaya ku dhawaad 10 sano xiriir ah imtixaanka shahaadiga. Arday isugu jirta gabdho iyo wiilal oo gaaraya ku dhawaad 500 arday oo ku kala yimaaday 10 iskuul oo ku yaala degmada Balcad iyo deegaanada ku tirsan ayaa si rasmi ah maanta waxa uu furmay imtixaankii shahaadiga. Gudoomiye ku-xigeenka amniga degmada Balcad ahna kusamaha gudoomiyaha ayaa daafuray imtixaanka shahaadiga dugsiyada sare ee degmada Balcad, waxaana ku welinayay kormeerka guud ee Wasaaradda Waxbarashada Hirshabelle. Kormeerkii gudoomiyaha ayaa booqday ardayda u fariisanaysa imtixaanka shahaadiga dugsiga sare, iyagoona hambalyo iyo bogaadin isugu jira u diray. Ugu horeyntii kormeerka guud ee Wasaaradda Waxbarashada Hirshabelle, Ustaad Abdirasaaq ayaa ka hadlay, isaguna kusoo dhaweeyey gudoomiye ku-xigeenka amniga ahna kusimaha gudoomiyaha degmada Balcad.
Maanta waxaa farxad weyn noo ah inuu noo qabsoomay imtixaankii galaaska 12aad ee degmada Balcad ee Wasaaradda Waxbarashada Federaalka ay qaadaysay. Farxad weynay noo tahay maanta inuu imtixaankaas noo bilowdo. Imtixaanka wuxuu ka bilowday laba xarun oo ku taala degmada Balcad, xarunta degmada Balcad iyo xarunta Imaamu Nawawi. Sanadkan waxaa ka qayb gashay imtixaanka 500 oo arday ku dhowaad ama 498 arday. Waxaa dugsiyada ay ka kala imaanayaan waa 10-ka dugsi ama 10 dugsi ay ka socdaan. Sharaf iyo karaamey noo tahay maanta inaan kusoo dhaweyno xarunta imtixaanka uu ka bilaabanayo gudoomiye ku-xigeenka amniga, isagaana hadda kelimada siinaa, isagaana wixii hambalyo iyo dardaaran ardayda u jeedinaya. Gudoomiye, soo dhowow.
Maanta waa maalin weyn degmada Balcad. Waxaa maanta nooga furmaayo imtixaankiisa shahaadiga ahaa dugsiyada degmada Balcad dhammaantood ay kusoo qayb galeen. Annagana maamul ahaan aan goobjoog ka nahay. Waxaan ku faraxsannahay imtixaankaas. Waxaana rajahaynaa haddii Alla idmo dhallinyaradeyna, ardaydeyna inay si fiican uga qayb qaataan ayna ku soo baxaan kaalmaha ugu sarreeya haddii Alla idmo. Degmada Balcadna weligeed waxay ahaa jirtay waxbarashada number one ay ahaa jirtay. Marka waxaan rajahaynaa ardayda inay iska ilaaliyaan khishka, inay iska ilaaliyaan dishibilin xumada, inay iska ilaaliyaan waxyaabaha khaladaadka keenayo, inay iska ilaaliyaan iska horkeenka ardayda iyo macallimiinta. Waxaan ku boorinaynaa inay ilaaliyaan anshaxa, na ka fiirsadaan una fiirsadaan siday wax u baran lahaayeen, siday imtixaankaas maskaxda ugu buuxsan lahaayeen, siday horumar degmada ugu keeni lahaayeen. Waxaan rajaynaynaa inay ku guulaystaan insha Allahu tacaala. Guul wacan, guul wacan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe 10 sano xiriir ay ka qayb qaadanaysaa ardaydooda imtixaanka shahaadiga ay qaadayso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Saadaq Socdaal, Raadiyaha Balcad, Shabeellaha Dhexe.